Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Qodobada warka: Tuulada Beerweyse oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ayaa laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay fulin doonaan dadka deegaanka iyo ururka Taakulo. 73 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad loogu qabtay hoteelka Kaahe magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Mareykanka iyo xaaskiisa ayaa laga helay cudurka COVID-19, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka saaka salaadii hore. Afhayeenu hadlay wasaaradda difaaca Mareykanka oo la yidhaahdo Cornel Thomas ayaa waxaa warbaahinta u sheegay inay si dhow ula socdaan iskudhacyada u dhexeeya dalalka Armeniya iyo Azerbaijan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa cambaareeyay cadaanka cunsuriyiinta oo uu hore u diiday inuu cambaareeyo markii ay wada doodayeen murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Dalka Hindiya waxaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey laga helay cudurka corona 81,484 qof, waxaana tirada guud ilaa hadda ee cudurkaasi soo rita ay ka dhigaysaa 6.39 milyan oo qof, halka tirada dhimashaduna ay ku istaagtay 1000 qof. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa booqday tuulo ay ku dhufteen roobab dabaylo wata oo daadad keenay. Kuwaas waa qodobada warka, haatanna iyagoo faahfaahsan. Tuulada Beerweyse oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ayaa laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo ay fulin doonaan dadka deegaanka iyo ururka Taakulo. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka deegaankaasi oo qayb ka ah dhismaha xarunta caafimaad, iyaga oo ka waramay sida ay kusoo ururiyeen lacagta xarunta lagu dhisi doono. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa ururka Taakulo oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha xarunta laga dhagax dhigayo. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgaradka deegaanka oo uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysanaysa dhismaha xarunta caafimaad oo baahi weyn deegaanku uu qabay. 73 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad loogu qabtay hoteelka Kahe magaalada Hargeysa. Xafladan waxaa kasoo qayb galay maamulkii, macalimiintii, waalidiintii iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Daarul Minhaaj, Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed, oo ka waramay maraaxilkii ardaydan ay soo mareen iyo dadaalkii ay muujiyeen muddadii ay dhiganayeen Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyo marti sharafta munaasabada kasoo qayb galay oo ka waramay dadaalka iskuulku uu ugu jiro Qur-aanka Kariimka ee da'yarta. Gabagabadiina waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen, iyadoo ardayduna halkaasi ay kusoo bandhigeen waxyaabihii lasoo baray muddadii halkaasi ay ku jireen. Madaxweynaha Mareykanka iyo xaaskiisa ayaa laga helay cudurka COVID-19, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka salaadii hore ee saaka. Wakaalada wararka ee B ayaa baahisay in qoraalkan uu ka soo baxay saacad kadib markii ay isaga iyo xaaskiisu iskarantimeeyeen kadib baadhitaan lagu ogaaday in cudurka corona ay qabaan. Waxaa la aaminsan yahay in cudurka ay qaasiyeen mid ka mid ah taliyaashii sarsare ee Hope Hicks iyo la taliyaha madaxweynaha dhowr safar oo kala duwan oo uu raacay wiigii lasoo dhaafay. Markii ugu dambeysay ay wariyaashu arkaan madaxweyne Trump ayay ahayd Khamiistii lasoo dhaafay oo uu muuqday inuu caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Trump oo haatan ay da-diisu tahay 74 jir ayaa dhakhtar ugu jira inaanu ayaa waxa uu khatar ugu jira loo eego da-diisa oo cudurku inta ugu badan uu laayo. Dhakhtarka gaarka madaxweyne Trump ayaa sheegay in labadooduba ay fiican yihiin waqtigan oo ay u bilaabmi doonto karantiil inay muddo ku jiri doonaan. Doorashada madaxtinimada ee Mareykankana waxaa ka hadhay hal bil. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Mareykanka oo la yidhaahdo Cornel Thomas ayaa waxaa warbaahinta u sheegay inay si dhow ula socdaan isku dhacyada u dhexeeya dalalka Armeniya iyo Azerbaijan. Waxaanu intaasi ku daray in labada dhinacba ay ku taageersan yihiin in ay nabad ka wada siday uga wada shaqeyn lahaayeen.
Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanku waxay cambaareynaysaa isku dhacyadii ugu dambeeyey ee dhex maray labada dhinac, waxaana tacsi u daraysaa dhammaanba dadkii ku nafwaayey dadaaladaasi, ayuu sheegay afhayeenku. Mareykanku waxa uu ku baaqayaa in dhammaanba faraha laga qaado dhiigga daadanaya ee u dhexeeya labada ciidan. Dalalka Mareykanka, Ruushka, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku baaqay in si dhaqso ah loo joojiyo colaadda u dhaxaysa labadan dhinac. Hase ahaatee, Turkiga ayaa sheegay inuu dhinac la safan yahay oo Azerbaijan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad warkan ka dhageysanaysaan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa cambaareeyey cadaanka cunsuriyiinta ah oo hore u diiday inuu cambaareeyo markii ay wada doodayeen murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Waraysi uu la yeeshay telefishinka Fox News ayuu ku sheegay inuu kasoo horjeedo dhammaanba ficilada lidka ku ah isku duubnida Mareykanka. Waxa uu carabka ku dhuftay koox la yidhaahdo inamada qabku madax maray oo ah kuwo ku caana inay colaadiyaan ciddii aan diir caddayn. Waxaanuu sheegay inaanu aqoon u lahayn, balse uu cambaareynayo. Trump wuxuu u muuqday inuu soo ceshanayo taageero weyn oo uu ku waayey markii uu doodii dhexdeeda uu ku diiday inuu cambaareeyo kooxaha cadaanka ah ee kibirku madax maray. Trump ayaa taariikh hore ku leh inuu sheego hadallo dhiirigelinaya takoorka dadka madow. Sanadkii 2017-kii ay isku dhacyadu dhex mariyeen cadaankaas cunsuriyiinta ah iyo madow kasoo horjeeda, wuxuu ka istaagay meel dhexe, taasi oo keentay in si weyn loo cambaareeyey. Dalka Hindiya waxaa 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey laga helay cudurka corona 81,484 qof, waxaana tirada guud ee ilaa iyo hadda cudurkaasi soo rita ay ka dhigaysaa 6.39 milyan oo qof, halka tirada dhimashadu ay ku istaagtay 1000 qof. Warbixinta maalinlaha ayay soo saarta wasaaradda caafimaadka ee dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in heerka dhimashadu ay kor u kacday in ka badan 1000 qof, taasi oo muujinaysa inay si xawliya tirada dhimashadu ay u kordhayso. Dalka Hindiya ayaa kaalinta labaad kaga jiray heerka dalalka uu sida weyn ugu faafay xanuunku, waxaana ka horeeya oo keliya dalka Mareykanka. Cudurka corona ayaa dalal badan oo Yuruba waxa uu kusoo ragaal celiyey, waxaana laga cabsi qabaa inuu saameyn dhaqaale u yeesho sidii hore u dhacday oo kale. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa waxa uu booqday tuulo ay ku dhufteen roobab dabaylo wato oo daadad keenay, sida ay ku warantay wakaalada wararka Waqooyiga Kuuriya ee KCNA maanta oo Jimca. Safarka waxaa ku wehelinaysay walaashii oo muddo 2 bilood ah aan lagu arag warbaahinta. Tuulada uu booqday hogaamiyuhu ayaa ku taal koonfur bari dalka Waqooyi Kuuriya, waxaana goobta ka sheegay Kim Jong in la dejiyo dhismaha wixii ay roobabku burburiyaan in la dedejiyo. Hogaamiyaha walaashii oo ku jirta da-da 30 jirka ayaa la rumaysan yahay inay saameyn weyn ay ku leedahay xukunka walaalkeed. Waqtiyadan oo kale waxaa Waqooyiga Kuuriya ka dhaca roobab duufaano wato oo khasaare naf iyo maalbale ka geysta deegaanadaasi. Hogaamiye Kim ayaa waxaa amray in la dhiso guryihii duufaantu ay burburisay. Warkii ood ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, intaas ayaa uu nagaga.